Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 29-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbinayno. Haddaba xalay xaalku siduu ahaa? Saakayse waagu muxuu ku bariyey Bariga Dhexe? Warar cusub ayaan idinkaga hayaa. Maxaa kasoo kordhay xaaladda Gaza? War baan idinkaga hayaa. Ergeygii Trump u qaabilsanaa Bariga Dhexe oo la filayo saacadaha soo socda qeybo ka mid a Gaza inuu tago si uu usoo indheindheeyo xaaladda xabad joojintu halka ay marayso, xilli la sheegayo Israa'iil inay rasaas ku fureen maraakiibteeda dad kalluumaysato reer Gaza. Haddaba tafaasiil iyo warar cusub baan idinkaga hayaa. Imaaraadka oo la sheegayo heshiis cusub inuu la saxiixday Israa'iil, kaasoo la sheegay inuu khatar ku noqon karo xitaa Carabta jiritaankeeda. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Sheekadii ku saabsanay Trump, Siisi iyo Boqor Cabdalaha ee dadka reer Gaza la doonaya in la masaafuriyo oo la geeyo Gaza, iyo Urdun oo iyana warar cusub ay kasoo kordheen. Daanta Galbeed oo dagaaladii ay weli ka socdaan, Israa'iil oo la sheegay inay weeraro cusub ku qaaday halkaas. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo idinkula wadaagi doonaa. Wixii cusub oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay wixii soo kordhay ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Waa subaxnimo Arbacaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Saakay maxaa ka socda? Saakay saacadaha soo socda ayaa la filayaa ergeyga dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, inuu markaa booqasho ku tago Gaza qeybo ka mid ah si uu bal ula soo socdo heshiiskii xabad joojinta ay ka shaqeeyeen halka uu marayo, xaaladdu siday u socoto. Inkastoo aan lasoo sheegin warar waaweyn oo heshiiska khatar gelin kara, haddana saakay waxaa wariyaashu ay kasoo waramayaan in maraakiibta dagaalka ee Israa'iil ay rasaas kusoo fureen dad kaluumaysata ah oo badda Gaza ka kaluumaysanayay oo Falastiiniyiina, iyadoo la sheegay in khasaare ay u geysteen dadkaasi masaakiinta ah. Haddaba wararkaasi way soo baxeen. Wararkii ugu dambeeyay sheekadan laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay ergeyga madaxweyne Trump, ninka la yidhaahdo Witkoff, inuu booqan doono Gaza isagoo la socon doono fulinta heshiiskii xabad joojinta. Hay-adda wararka u faafisa ayaa Israa'iil waxay sheegaysaa in booqashada ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff, ninka la yidhaahdo, ee gobolka ee magaalada Gaza ay markaa muhiim u tahay in markaa uu soo arko xaaladdu halka ay marayso, fulintii heshiiskii la gaaray xabad joojinta iyo halka ay wax marayaan, in markaa uu la socdo oo uu soo indheindheeyo. Waaya, qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa sheekooyinkii Gaza. Gaza dadkii weli koonfurta way kusii qulqulmayaan, way u socdaan, halkaasaa laysugu tegayaa reer Gaza oo dhan, oo macnaha weli dadkii waddadii way u furan tahay. Maalinkii saddexaad dadaa weli kusii lugeynaya oo sii socda. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa war soo saartay shalay. Waa tii Trump warbaahinta Maraykanku ay sheegeen, journaalka Axios iyo in Trump uu sheegay inuu la hadlay Siisi. Siisi wuxuu leeyahay, "Ninkaa maba ila hadlin aniga." Ninka Trumpna leeyahay Maba igala hadlin arrin ku saabsan in dadka la masaafurinayo oo Masar la geenayo. Waxaas annaga waxaan ka maqlanay idaacadaha Maraykanka, waana ka hortagnay oo wasaaradda arrimaha dibadda beenisay oo tiri waxaas wax ka jiraa ma jiraan, mana yeelayno haddaan Masarnahay. Laakiin cidda uu la hadlay saxdaa waa Boqor Malik Urdun, boqorka Urdun, Boqor Cabdallah. Laakiin Sisi wuxuu taagan yahay, ani Trump maba ila hadlin, arrimahaana maba igala hadlaayo, ma igala hadli karo, sababtoo ah waa sii sheegnay inaynan raalli ka ahayn in dadka lasoo masaafuriyo. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray saaka sheekadaas, wargeyska la yidhaahdo Alqudus Al Carabi wuxuu leeyahay Masar waxay beenisay inuu jiro xiriir dhex maray Sisi iyo Trump oo ku saabsan arrinta in la haajiriyo dadka Falastiiniyiinta ah oo laga raro Gaza oo markaa la geeyo Masar iyo Urdun. Sisi iyo kooxdiisu waxay leeyihiin waa yaabanahay annaga, xagguu nagula hadlay ninka Trump la leeyahy? Sisi maba ila hadlin uu leeyahy. Marka sheekadaasu iyaduna waa sheeko waalan. Ma Sisiya been sheegaa, ma Trump, lama yaqaano. Marka kollay rag waaweyn oo baasha isku tuurtuuriyaan, Trump ninka waa la hadluu leeyahy, ninkaana ilama hadlin uu leeyahy, waa betis. Marka sheeko wareersanaa socota adduunkan waaya. Dhanka kale, Urdun waxay diiday qorshihii Trump oo wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu yidhi annagu ma yeeli karno in dadka Falastiiniyiinta lasoo masaafuriyo, dalkeena la keeno, dalkooda meeshoodaas in maaragtay wax loogu qabto waayuu yidhi. Laakiin maxaa jiray? Heshiis waxaa jiray Maraykanka uu mucaawimo ku bixinayo dowlado adduunka uu mucaawimo ku siinayo. Mucaawimadaas Trump wuxuu amar ku bixiyey in la joojiyo ilaa amar dambe, marka laga reebo Masar iyo Israa'iil keliya in markaa loo sii fasaxo. Laakiin inta dalaloo kale oo Maraykanku caawini jiray wax caawimaada ma jiraan ayuu Trump amarkaasuu soo bixiyey. Marka waxaa leeyahay Urdun oo dowlad iska yaroo masaakiina oo kaalmada Maraykanka iska biyobiyeysan jirta oo isaga noolayd ayaa hadda waxaa leeyahay khatara kusoo fool leh, oo macnaha kaalmadii Maraykanka waa go'day, amarkii Maraykankana waa diideen. Oo Trump wuxuu lahaa nimanka mabay diidi karaa ilaa waa nimanu biiro Masar iyo Urdun iyo biilay qaataan. Marka nin adiga biisho oo aada wax dhaqaalaysato oo meel kuu fadhiya maa warkaaga diidi karaa? Ilaa ninka Trump caadi maaha. Haddaba markaan idintuso iyadana Urdun sheekada waxa laga qoray. Haddaba warar ayaa soo baxay la sheegayo kaalmada Maraykanka markii ay joogsatay Urdun in markaa dhibaato ahaan Urdun ay la kulmayso dhaqaale iyo siyaasadba. Marka culays fara badan ayaa Urdun iyaduna soo fuuli doonaa laleeyahy. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Gaza iyo arrimaheeda iyo wixii kasoo kordhay ayay ahaayeen. Waa tahay. Markan markaa waxaanu u gudbaynaa Daanta Galbeed. Maxaa ka socda Daanta Galbeed? Isbuuc waa laysla dhaafay. Israa'iil waa go'doomisay, wax kastay samaysay, hogaamiyaalaan ka dilnay muqaawamada, ciyaal xaafadeedkii Janiin iyo Tuul Karam ayay tiri. Wixii waa hirgeli waayeen, wixii waa laysku hayaa, dhagaha layska garaacayaa. Israa'iil markii ay nimankii u geli weysay ayaa waxay bilowday magaalada banaankeeda guryaha inay kasoo dumiso, oo macnaha meel bannaan oo baabuurteeda ay mari karaan inay ka samayso gudaha. Markaasaa meel walba miinaa loo dhigay. Markaas iyaguna guryihii duminayaan, guryaha dhexdoodaasay duminayaanee waddo ka dhigayaan. Wax naga gala male, waa dadkan waa la barakicinaa. Marka mukhayam Janiin guryaheeda waa la burburinaa qaybo ka mid a laleeyahay nimankii, laakiin way dagaalamayaan weli reer Daanta Galbeed, gaar ahaan Jenin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay burburiyeen 31 guri oo ka tirsan kaamka la yidhaahdo Jenin ama meesha Jenin ee dagaalku ka socda Daanta Galbeed. Warbaahinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen in Israa'iiliyiinta ciidankoodu ay burburiyeen ku dhowaad 31 guri oo markaasi cadowtinimo leh ay ugu burburiyeen deegaanka Jenin ee Daanta Galbeed, iyadoo Israa'iil ay waddo weerarkii gardarrada ahaa ay ku haysay Jenin deegaanka la yidhaahdo oo Daanta Galbeed ku yaala maalinkii sagaalaad. U fiirsada, maalinkii sagaalaada Israa'iil dagaal ka wadaa.
Way mari weyse. Markaas guryihii inay dudumiso ay bilowda. Marka waxaa leeyahay wiilasha dhallinyarada niman caadiya maaha oo dagaalamaya muqaawamada oo meesha ku jira. Israa'iil marka waxay leedahay waqti aan u qabanayna male howlgalkan aan ka wadno Daanta Galbeed ilaa aan jiridda u siibno waxa ay ku tilmaantay argagixisada wiilasha muqaawamada iyadoo ka wada ee halkaa ku jira leedahay. Marka waqti dhan ma loo qabanayo leedahay ilaa hawshaa aanu kasoo gabagabayno oon soo afjarno. Marka maalinkii sagaalaad ayaa halkaa iyaduna ay ka socotaa baashu oo nagta laysku hayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Imaaraadka, heshiiska la sheegayo ee uu la saxeexday saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil. Haddaba warbixintaas ayaa noo soo socota xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Arbaco, waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyay. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin la yaab leh. Imaaraadka ayaa waxaa la sheegayaa in ay heshiis la gaareen Israa'iil oo markaa khatar ku keeni karaa Carabta. Haddaba siduu khatar ugu keeni karaa waa su-aal kale. Heshiisku muxuu yahay waa su-aal kale. Marka arrinkaasaa rabnaa marka inaan fahmno. Marka waxaa leeyahay mid ka mid a shirkadaha waaweyn ee hubka sameeya ee Israa'iil ayaa wareertay dagaalkii Gaza iyo waxa kan iyo farsamo xumo iyo hubkii Israa'iil oo markii adduunka ka gadmi waayo oo ceybtiisu ay bannaanka keeneen Falastiiniyiinta, wixii oo dhan dhaqaalihiiya dhulka galay. Waa shirkadihii ugu waaweynaa hubka sameynaya Israa'iil. Imaaraada inta timid, shirkad Imaaraada oo lagu xanto ragga iskale madaxda ka Imaaraadka inay leeyihiin ayaa inta timid ee billions lacaga ayay shirkadii ku harqisay. Waxay tiri hubkiina samaysta, waxaa ku dilaysaan ku dilay, yaa ku dilay? Carable ku dilaysaa. Marka la leeyahay marka nimankanu waxay heshiis oo Carabta dhibaato u keenaya Israa'iil la gashay marka la leeyahay, marka sidaasaa laga wadaa. Marka waxay leeyihiin shirkadiinu hubkii ha soo saarto, wixii aa ku laynaysaan ku laayo. Marka waaba isla jirnaaba, saamiyaan idinka gadanaynaa ee hubkii sameeya, annagaa shirkadii waa idinkula jirnaa. Marka sheeko la yaab leh ayaa arrinkaa kasoo baxday. Haddaba aan idintuso saakii wargeyska la yidhaha Alqudus Alcarabi wuxuu leeyahay shirkad hubka samaysa oo Imaaraati ah ayaa maalgelinaysa oo maaragtay maalgashi ku samaynaysa hanaanka wax soo saarka difaaca Israa'iil oo warshadaheeda Israa'iil ay difaac ay soo saaraysaa. Haddaba warbixintu way sii socota. Waxaa leeyahay shirkad la yidhaahdo Third Eye Systems oo ah shirkad Israa'iil laga leeyahay oo soo saarta hubka militariga ayaa waxaa la sheegay inay ka iibisay 30% saamigeeda shirkadda la yidhaahdo Idej ee difaaca Laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kale la sheegay lacag ku dhowaad malaayiin dollar in lagu maalgelinayo shirkadan Israa'iiliyiinta ah oo shirkadda Imaaraatiga ay ku maalgelinayso. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrintani ay dhibaato ku keeni doonto dadka Carabta ah, oo maadaama Israa'iil shirkadaheedu ay hubka ay sameeyaan yaa lagu garaacaa Carab, gaar ahaan Falastiin, nagta looga saaraa. Markaasaa hadda waxaa qaylinaya wadamadii maaragtay dadkii Carabta. Shacabka iyo dowladuhu horta waa kala laba, ogaada. Dowladihii iyagu waxay rabaan iska sameeyaan, laakiin shacabku waa dad fiican Carabta ah. Markaasaa social media waxay leeyihin: "War Imaaraad yaa naga qabto? War Imaaraadkan muxuu ahaa Imaaraad?" Markaasaa waxay soo qaadanayaan ciidanka Suudaan oo maanta Khartuum meelo badan oo ka mid ah ka nadiifinaya. Maalmahan nimankii Imaaraadku ay taageerayeen, Dacmu Sariici, nagtaa laga saaray oo maaragtay si fiicana loo garaacay Suudaan. Wararkii ugu dambeeyay hadda aan arkayay, weliba dadka social media waa isku xirayaan, waxay leeyihin Imaaraad wuxuu taageero naf leh adduunka waa laga waayay. Markaas waxay leeyihin hadda Israa'iilu muxuu ah, wuxuu leeyahay lacag malaayiin dollara siina hubkii shirkadihii idinka khasaaray si aan usoo kiciyo hubkii, ku garaaca Carabta, ku dila. Sheeko waala waayo. Fakar iyo aragti waxaa qabto bal noogu soo qor. Fakarkaaga iyo aragtidaada waa muhiim. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ka noo samaysaan inaad like garaysaan oo share garaysaan, ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararkaan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.